Okay, maanta qofka dhibanaa ay wax ka maqan yihiin waa adig. Qofka maanta wax la ay akoonkiisu intaasoo sano kusoo dhididayo ku rafaadaya ka maqan waa adi waaye. Maanta inaad baxdo oo aad oo qolal tagto oo liiga soo dhagax tuuro oo lii caayo oo lii aflagaadeeyo, waa gabar aad shala saaxiibaeedan ceesh wadaag aheedan oo la caayane, dee mataqaanaa dee adig iyo mataqaanaa iyo garaadkaaga ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan ka xumaaday waxay tahay, maadaama dad shalay ceesh wadaag ahayn, inaad baxdo dadaan ishayno ama dad mataqaanaa dee ii ka soo adeegsanayo oo adiga hub ahaan kuu isticmaalayo. Beri markay waxaan dhammaadaan ee waxaan qaboobaanne, qofka wixiisa maqan yahay waa adi waaye. Cidna waxba kama maqno. Kanaad qolkiisa tegaysid oo fiyuuska kugu shidanayo oo daraamada kugu shidanayo, waxaa waaye waa 2 days, 3 days waaye. Maanta maxaa lagaa raba inaad samayso? Maanta waxaa la raba inaad samayso 100 qof haddaad taqaano, xataa lowl haddaa is haysaan oo wax idinka dhexeeyo, inaad baxdo dad kale u tagto, waxaaga markaa soo ceshto kadib hadashay ahayd. Laakiin maanta sidii hub ahaan in lagugu soo adeegsado dadka oo aad caaydo ama mataqaanaa lagugu dul caayo oo aadna mataqaanaa meesha aad saaran tahay, dee adee dameer xumo kuu tahay. Waxaan kugu soo gabagabinayaa, niyoo loola shal saaxiiba aheedeen, laba qofoo walaalaa aheedeen, laba qofoo ehelaa aheedeen, laba qofoo idinka iska kindhawow gabdhaa aheedeen. Ma fahmaysaa? Maanta ma ahayn Lowlo inaad baxdo intaasoo dhibaato iyo intaasoo xumaana inaad u geysata ma ahayn. Anigu way caawisaa, waxaan u geeyey gabar Abgaala u geeyey, waxaan u geeyey Saadiqa u geeyey, 100 qofaa u geeyey oo caawiyey. Shalay aniga adiga waana la baray, aniga saaxiibaa la noqday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminsanahay qof ka gobsan oo ka wanaagsan Lowlo inuusan jirin miidiyahan. 100 qofa intaa u geeyaan ku wari ay igu tiri, "War Soomaalidan ma garanayo, Soomaalidan beerxaanayo aqoon uma lihi, beriya soo cayaana iga daa." Saan waxaan ku yidhi, dartay anaa madaxa u dhigto, dartay, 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 dartay. Ceeb ma aha war intaad u tagto.
War ninkaan suurihiisa iga daaya, ninkaan maanta dhan.
Barxaane mega mega anaga marka mega.
Meegaas baa maanta la siinaa ninkaas jini iyo ani qof dhibana miihi.
Arrinkiina Mataqaana arrinkiina dhameeyo, waxaaga ha lagu soo celiyo.
Aniga qof dhibanaha miihi, saaxiib. Aniga akoon sidaadoo kalena uma waashta. Aniga akoon wuxuu yahay akoon haddaa kasoo
Waxba igama maqno, adiga wax kaa maqan yihiin.
Kuu sheegaa alaa meesha caweynaysid, wuxuu ku dhahaa magaca rabtida ku qoran kartaa.
Sowdo, sowdo, abaa dhegeyso. Waxaan rabaa inaa qodob qodob usoo bilaawdo. Fiiri, hadalka hadda wuu kaa kala dhudhumaya, dhegeyso.
Gabadhan uu sheegayane, Beerxaani, dhegeyso, gabadhan uu sheegayane, ani gabadhaas waa isnaqaanin, sax
Halkee wax ka bilaawdo? Sida.
Ani gabadhaas oo asi sheegaayo waa isnaqaani, sax waa. Ani ayada asiga saddexdayna koolaa wada kori jirna, waa isnaqaani. Gabadha ayada asi dartiis bay igula dagaashay gabadhaas, waana la ogyahay qofkii Jabar la dagaala ayadana way la dagaashaa. Hudaaba hore u sheegtay. Ani waxba ay dhihin gabadhaas adaa saaxiibo ahaan jirteen, ayada dee kaa xirtiraaso shalxa u difaacaysa oo inaad soo gasho leef u dhehaysa kaala labadeena garkan qabso.
Gabadha madaxiisa kugu ribooda miya ee kugu qabatay?
Madaxiisa ugu ribooda, magaciisana waa isoo dhacay, Jabriil waa asiga, baasaboorkiisa Soomaaliga waa Jabriil Cabdirashiid, asi waaye. Mideeda kale, muuqaalkayga igu riboodaba, muuqaal ani leeyahay oo magaciisa kusoo qortay markuu iriboodaa. Copyright-kane fahma, ciwaan GB ma ahan, ciwaan GB ma ahan. Mideeda kalena, Miya Cabdi imoosa riboodan, adigaba Habi ciwaan waa u hey jirtay. Habi waagaa iswadwadateen oo xiriirka beenta ah idinka dhexeeyey, ciwaankeeda game ka dheeli jirtay, adigaba waa haysa. Sababaa u dhahay Miya Cabdiya ku ribooday, adigaba waa hayn jirta Habi ciwaankeeda. Qof walbaa og ciwaanka 300 oo Habi leef ka dheeli.
Jabraa Malagaa ribooday adi? Habi keeda malagaa ribooday strike ugu dambe?
Habina ma aha dee. Habi anaa is arag Neero isla joognaa, Gmailadeeda dhan anay gacantayga saartay. Habi ma ahan. Asiga waaye, ma fahamti? Hadduu asiga ahayn de hadda hadduu isdhaqayo uu dhahayo gabadha ani kama helin, gabadhaas ha raadsato.
Okay, Soodo may maqlay?
Ha.
In adeer asiga inuu ku ribooday iyo inay Loola si madaxiisa kugu ribooday labay kala noqonee. In adeer kala qaad, asiga hadduu ku ribooday.
Tiger. Tiger, Tiger, abay, ma maqlaysaa?
Asi wax ma yaqaano dee baayo, asi wax ma yaqaano, run hadduu sheegaayo waa run asi wax ma
Aniso in adeer experience yaa leedahay. Saudi kaada hal mar. Anis, maqlaysaa? Ma joogtaa Anis? In adeer had experience ka oo leedahay, Eastern waa kana East soo qabsa landheer boos ha loo baneeyo East ii kaada miyaa nin saaca boos kuma jira Eastaa soo qabanaya.
Niyow, aniga waxaan rabay horta fiiri sheekadan Sowde iyo waxa Jabre u dhaxaysa, labadooda ha kala dhammaadaan. East haddaa boos u banayn kartid u banee.
Dhegeyso Anasoo, dhegeyso Abeerxaaniyo niyahow.
Ah, sii daawo.
Niyahow, gabadhaan Lolo.
Kaaga dhacaan.
Saddex muuqaal hadday kaga dhacaan strike.
Ninkaa iraaligeli dhahayaaba, ninkaa iraaligeli haddaa ciwaankaaga rabtid dhahay asimaha miya?
In adeer WhatsApp laga hadlaya, kuwaas WhatsApp waxba kuma qabanayaan mataqaana.
War gabadha af Soomaaliya ma taqaananiyo.
Wax waa la duubay, soo
Beerxani, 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 fiiri, fiiri, fiiri. Leo Beerxani ma hadalnaa in adeerow gabadha waa loogu wada buuqa horta. Coday daartay ninkan oo juuraan muxuu u hadadaa gabadha? Codka daar abaay aan maqalno.
Wareede.
Dhegeyso, waa kana codka, dhegeyso gabadha.
Muudgal, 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 muudgal.
Mataqaanaa ee dadka caayayo ee mataqaanaa gabadha caayayo may ku caawiyaan? Maxaa looyeysaa? Haddaad rabta in lagu caawiyo, si deganaa nooga imow, agarkana qabso. Walaal, waxaa dhahdaa caawinaada u baahan carra gaadi si walba isku hayno. Waraa misjoora caawiyey, waraa Somal reaction caawiyey.
Aniga gabadha noo imow, garkana qabso.
Okay.
Codka waa maqalna, ma kaa soo dhamaada marka annaga hadda hadlaynay.
Waxay u baahan tahay markii wax la report garaynayo ama markii qof aad dhibaataynaysid ama qof markaa rabtid inaad akoonkiisa hawada ka saartid ama mataqaana muuqaalo ka xirtid, waqtigay u baahan tahay. Waa inaad mataqaana magacaaga dirtaa, waa inaad dirtaa mataqaana baasaboorkaaga nambarkiisa, waa inaad dirtaa, waa inaad akoonkaada gudihiisa screenshot ka soo qaadaa. Okay, si uu ku heli karaa qof kale akoonkayga screenshotka gudihiisa? Suu ku heli karaa qof kale? Waa inaad screenshot ka qaataa, capture waa inaad dhigtaa, waa inaad gelisaa, waa inaad ahdaa qofkan si qaldan wuxuu isticmaalaya muuqaaladeeda. Okay, aniga waxaa la yidhahdaa Jabra. Jabra TikTokii waxa ku qoran madaxweynaha Jubbaland. Wax guideline ma ku dhacay madaxweynaha Jubbaland ku qoran yahay? Waa maya. Aniga Cabdirashiid lima dhaho, mana aqaana Cabdirashiid. Krish ma aqaano, mana lii dhaho. Maryan Cabdi gabadha ugu qoran tahay lima dhaho.
Cabdirashiid lema Dhaho Cabdirashiid baasboorka Soomaaliya waa intaa soo saara, walaahi intaa soo saara hadaa warka
Lima dhaho. Soo saar.
Inna lillahi wa inna Adi ana ana fiiri.
Ama hooyadaa soo doonanaysaa. Sidaa soo doonanaa maxay tahay?
Adi dhegeyso, meeshaad joogtid waa meel safe ah, ma maqlaysaa? Adiga waxa lagugu soo eeday saa anigu fiiri.
War Dhegeyso.
Anigu waxa lii soo eeday saa u garbixdaa u garbaxdeen ragnimo.
Hadlo. Hadlo.
Sida
Hadlo.
Sida
Niyow gabadhaan muuqaalo ay soo dhigdhigtay, sawirro waa arkay. Niyow, bilaadanka runta ma rabaan, runtana way ka leexleexdaan. Qof haddii luuq wax looga soo sheegane, dee asagay dhibaysaa. Maanta in lagu gacan haadiyo, dadka ku gacan haaya, dadka kugu diraya, si waxba kuu qabanin, aday dhib kugu tahay. Aniga ma hadla, waa hadlay, cara iga keentay, waa xanaaqay. Laakiin markii sida saxda loo imaado, niyahow, akoonkan ciddi saartay muuqaalada lagu report gareeyey.
Fiiri, Markaa hadashay waxa dhacday, waxa noo sheegtay noo raaca. Markaa hadashay kelmaddaa dhahdaa rabnaa sida.
Ha dhamaysto Barxaani, hadalkiisa ha dhamaysto, sug.
Sida.
Waxaa jiro policy. Gabar magaceedana sheegay aan rabin oo in adeertay ah, akoona waxaa siinin dhalinyaro ah, waxaa lagu verify gareeyay magaceeda iyo sharciyadeeda. Sababta Mii Cabdi inta looga soo leexdo aniga laga imaanaya maxay tahay? Ilan akoonka ninka dacweeyey iyo akoonka lagu dacweeyey waa Mii Cabdiya iska lahaaye. Sababta aniga la ii soo raadsanaya maxay tahay? Aniga Gmailkayga kuma qorno Jibriil Cabdirashiid, kuma qorno Gmailkayga, waxyaalo kale igu qorno. Kuusoo diri karaa beexaanayo intaa bedelo kuusoo diraya Gmailka TikTokgayga ku jiro. Teeda kale, aniga haddaan TikTok qof ka xiri karo ama awood u leeyahay, akoonka hadda aan kaala hadlayo sanad iyo 6 bilood iga xiran yahay, soo ceshan lahaa hadda accesskaas iyo awooddaas leeyahay. Sanad iyo 6 bilood akoonkan iga xiran yahay, Berxaaniyo, asagaan soo ceshan lahaa haddaan aniga TikToka aan awood ku leeyahay ama agency ana shakhsiyan u leeyahay. Adiga iyo gabadha haddaad wax isku haysaan, soodo idinka idin taala, idinkaa gabdhe isla eh, wax iga gale ma jirteen. Idinkaan heshiin kartaan berri, idinkaan shal iswadateen, isla hadlayseen. Laakiin aniga waxaan diiday Soodo iyo Lowlo, ayagaa laba gabdhood isle, ayagaa saaxiibe ah, ayagaa shalay iswatay, ayagaa ehel wadaag ahaa, ma fahmaysaa? Laakiin Beerxaaniyo, markii loo soo noqdo gunta iyo gabagabada barnaamijka loo imaado, Kriish waa taqaanaa ninka la yidhaahdo, akoonka gabadha iskaleedo reportka laga diray Mii Cabdiyaa lahaa, waa taqaanaan. Cabdirashiid, 100 Cabdirashiid oo TikToka joogtaa jirto. Jibriil Cabdirashiid haddaad ii keento, Jibriil Cabdirashiid Cabdulaahi ee ku qoran tahay meeshaas, anaa qaadanayo khaladkaasna, anaa madaxa saaranayo. Aniga Gmailkeyga waa Jabra Cise Marcos waay. Hadda dhegeyso, Beerxaaniyo.
Si fiican u maqlo.
Ma maqlaysaa? Jabra Cise Marcos waa igu qoran. Okay, waxaan usoo noqonayaa xeerarka TikToka. Sheekada haddaa idin wado waxay tahay, waxaad dhahdeen waxaad iskugu sheekaynaysaa hadda dad waaweyn hadday idin maqlaan waa idinku qoslayaan.
Waxaad leedihiin qof intuu akoonkiisa GB soo samaysto uu qof ku report garayn karaa, uu qof ku qaban karaa, uu qof mataqaanaa.
Account verify ay ahayn ba wax laguma report karaba oo sharci aan ku jiro.
Akoon Verify suu ku noqon karaa? Waa inaad sharciyadaada ku diiwaangelisaa, soo maaha, Berxaniyow?
Sida.
Ow, waa inaad sharcigaada ku diiwaangelisaa akoonka. Sharcigaada markaad ku diiwaangeliso uu qofka ku guideline garan karta, dhihi karta anaa access u leh, anaana iska leh. Aniga waxaad ka hadlaysaan akoonkan aa hadda idinkala hadlaayo, baasboor Soomaaliga ku xaniban, ku rafaadsan oo aan ka saara lahay sanada 6 bilood, xabad kama qaban karo oo ina wax soo post gareemay, xataa game kuma dheeli karo. $50,000 lacaga iga xaniban oo kasoo saaran lahaa anoo dhalinyaro dalka joogo. Maxaa laga eedeynaya marka aniga gabar akoonka harta leeyahay? War adduunku waa in yaroo kooban, adduunku waa wax yaroo kooban, qaliil waay.
Aw, markaasoo
Media 3 maalin laga hadlane mustaqbalkaaga ma noqonayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel waxaa la tegi doonaa beri aan laga soo noqonin. Adigii Ilaahayga keli ay soo istaagaysin. Akoonkan aniga shaqo kuma lihi. Haddee gabadha kaa xirtay, gabadha waa taqaanaa adreeskeeda, magaceedaa taqaanaa, meelaha laga helaa taqaanaa, ayada la xaajow. Aniga Jabraa la yiraahdaa. Aniga waxaan access u lahay oo haddana access u lahaan karaa. Haddaad tahay editor oo muuqaal ana aan leeyahay soo dhigtid, waa kaa xiri karaa. Soo muuqaal aan leeyahay akoonkaada ma ku jiraa? Ma soo dhigtay? May, ma soo dhigin. Maalka isku dhacnaa iga saartaa baayo. Marka Ilaah laga boqo, xaggeen kaa report garayaa? Marka ma waxyaal aan leeyahay gabdho kale wax kale ay leeyihiin aad soo dhigtaa lagaaga report gareeyey, ana maa leh. Qofkaas kale lagaaga report gareeyey accesska mataqaan, accesska mataqaana ana maa u leh? Waa may, uma lihi. Haddii Ilaah laga boqo, muuqaaladaada ana akoonkaada ma ku jiraan? Iguma jiraan. Accesska waxaa iskale qofka kugu dhex jiro aad muuqaalkiisa soo dhigtay, qofkaasaa guideline kugu qaban karo. Anamaa keyga ku jiro? Waa maya. Gabar magaceeda ku jira. Haddii lagaa xirna ayadaa kaa xidhay, haddii kalena sooma ahan qof kaloo in adeerkeedu akoonkeeda hayo miya Cabdi la yirahdaa kaa xiray. Warka waa intaaba.
Bes marka ayay sii.
Samaysaa maxaan ku rahdaaye, anigu waxaan shaqo kuma lihi. Habi Axmed baan la hadlay. Habi Axmed markaan la hadlay, waxay ku dhahday, "Anisow, aniga Lola ciwaankayga ma hayso, maxaan ku rahdaa, accessna uma lahan, agencyna kuma jiro." Video bay soo duubtay oo caddaynayso inta live soo gashay. Waxay dhahday Habi Axmed, "Aniga ciwaankayga cidina ma hayso, cidina aniga, maxaan ku rahdaa, access uma lahan, agencyna kuma jiro. Wax aan shaqo ku leeyahay iyo wax anigu arrintan maxaan ku rahdaa aan lug ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dad kale waa laga yaabaa magacayga inay intay samaystaan ay dad ku dhibaateeyaan, laakiin dadkaas anigu shaqo kuma lihi." Sawda Qurux iyo Habi Axmed baa isku geeyey, way kulmeen, way wada isla hadleen, ciwaankeeday u furtay, iimeyladeedii bay u furtay, way u caddayso. Waxay tiri, "Walaalo, waa kan emailkaygii, waa kan akoonka akoomadaydii, waxaas anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi. I don't have anything to do with it." Teeda kale, sababta haddaan anigu adiga ciwaanka kaa xirayo, sababta adiga ciwaanka kaaga xiraya maxay tahay? Gabar walaashayaa tahay, ixtiraam baa naga dhexaysa, wanaag baa naga dhexeeya, maxaan ku rahdaaye, fiidiyoyadeedaa soo dhigtaa, maxaan ku rahdaaye, waa i support garaysaa. Haddaan anigu waa xiri karayo oo akoon aan xiri karayo, dadka i caaya ayaan fiidiyooyadeeda soo dhigtaa baan dacweyn lahaa oo akoomadooda ka xiran lahaa. Gabadhaasi saas warkeeda ku caddaysay, saasayna warkeeda ku clear garaysay. Caddayn itus oo itaabsii oo akoonkeedii farta ka saartay. Hadda qof walba akoonkiisa hadduu galo, waxaa jirta qayb report list ay ku taalo. Qof walba oo report garaysay, qof walba oo report ka gudbisay, TikTokgaaga wuu ku jiraa, kama baxayo. Haddaba Sawda Qurux maba haysataba Happy shaqa bannaankaasina ka martay. Sawda Qurux waxay haysataa Jabra iyo Lola. Haddaba meeshaa isla maraysaan idinku, meeshaa iskala dhacaysaan, meeshaad isla maraysaan, annaga waxba idin nagama gelin, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Laakiin Habi Axmed magaceeda waad ka fogaanaysaan. Habi Axmed fuusto kuma soo riixi kartaan, magaceedana waa ka fogaanaysaan. Idinku meeshaa rabtaan iskala dhaca, meeshaa rabtaan iskala dhaca, isdacweeya, is eryada, sidaa rabtaan isku maaga, cid meesha rabtaan taga. We don't give a fuck.
Gabadhaas Loola la yidhaahdo ee manageradana dulmi kama gelayno, ma odhanayno iyadaa ciwaan xidhay. Jabrana ma odhanayno iyadaa isagaa ciwaanka xiray oo banaday, oo dulmi kama gelayno. Cid ciwaankan xirtay garan mayno, laakiin gabadhii ciwaanka laga xiray iyadu waxay afkeeda ka leedahay oo ay la soo taagan tahay gabadhaas iyo wiilkaasaa iga xiray. Haddaba idinku meeshaa rabtaan isla mara, laakiin gabarh miskiin ah oo aan waxaanba shaqo ku lahayn oo dad ay damceen inay gabarh madaxa u geliyaan oo ciwaan inta laga samaystay user, maxaan ku rahdaa, copyright lagu xirtay, la rabay dagaal aysan ku jirin ama dhiiqa aysan ku jirin inay dhiiqeeyaan. Ma dhiiqayn kartaan. Xaaladdan iyo xishood baa lagu wada joogaa, ixtiraam baa lagu wada joogaa, waa la is ixtiraamaa. Inaa qofna lama dulmiyo. Dadkii is haysta iyo dadkii is caayaya iyo dadkii is aflagaadeynaya bannaankaas isla mara. Laakiin gabar aan meeshaanba ku jirin oo shaqadan ku lahayn oo innocent ah oo aad rabteen inaad dhiiqa soo gelisaan oo gabar aad magaxeeda u gelisaan oo ciwaan fake ah oo intaad, maxaan ku rahdaa, copyright ku xirateen oo isku daydeen inaad gabar kale madaxa u gelisaan ba still rabtaan inaad fursada soo gelisaan. Whoever did this, qofkii sameeyey is gonna come out. Way soo bixi doontaa, wayna imaanaysaa. Laakiin Happy Axmed waxa cad in aysan ciwaan copyright qofna kaga xiri karin. 6 sanee TikTok isticmaashaa Happy Axmed, 6 sanee TikTok isticmaashaa. 55 video, 55 editor baa TikTok ku jira oo maalin walba Happy caaya. Qaarkood annagu aan follow isku nahnay. Editaro fara badan oo Happy ka soo jeeda oo, maxaan ku rahdaye, maalin walba caaya oo maalin walba aflagaadeeya oo maalin walba muuqaalo khaldan ka soo gudbiya oo still annagu aanu TikTok iskugu jirnaa buuxa. Haddii cid ciwaan ka xirayso ama cid ay dacweynayso, Happy Axmed dadkaasay ka xiri lahayd, dadkaas ayay ka xiri lahayd, dadkaas ayay dacweyn lahayd. Kii magaceeda jubudhuu soo hadal qaadaba hawadiisa ama sawiree leeda soo qaataba hawaday ka saari lahayd. Taasi waxaa caddayn idiin caddaynaysaa, war aniga hadda maanta qof editor oo hoos jooga oo aniga i wata oo aniga i aaminsan oo i duulinaya oo i caawinaya oo for you pageka, maxaan ku rahdaa, videoyadeeda oo, maxaan ku iduubaya oo wanaag iga sheegaya, sababtan copyright ugu qabanaya maxay tahay? Anoo arkaya 20 TV oo maalin walba i caayaya oo maalin walba sawiradeeda soo qalqalloocinaya oo maalin walba hadalkayga bedelaya oo filter dumar ii saaraya, anoo arkaya intaan iyaga ka xiri lahaa qof aan waxba ii geysan, sababtan strike ugu dhufanaya maxay tahay? Taasi waxay idiin caddaynaysaa meeshan inay ku jiraan dad munaafiqiina oo raba inay dadka madaxa isu geliyaan oo raba inay dadka isku diraan. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, niyow, dadkiina is haysta iyo dadkiinan isdagaalaya iyo dadkiina isbursanaya, inaadeer, we don't give a fuck waxaa isku dagaalaysaan. We don't give a fuck waxaa isku dilaysaan. We don't care waxaa wadataan. Laakiin gabar inadeertay ah haddaad fuusto ku soo riixdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xishoodka aragteen inta laydinka aaminsan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiig bay tegaysaa, dhiig, dhiig bay tegaysaa. Gabar aamusan, cidna caayin, cidna aflagaadeynin, cidna juuq u odhanin, maalin walba iyadii la caayayo, maalin walba iyadii la aflagaadeynayo, maalin walba iyadii fuusto lagu riixayo, maalin walba iyadu TikTok bay iska soo gashaa, geemamkeedaas iska ciyaartaa, iyadoo qoslaysay soo gashaa, iyadoo qoslaysay ka baxdaa. Miyaad aragteen Happy Axmed oo qof hooyadii caayaysa? Miyaad aragteen Happy Axmed oo qof aan ku dhiiqaysanaysaa? Miyaad aragteen qof Happy Axmed u jawaabayso TikTok ay ku haysato? Waa iskaga fogaanaysaan Happy Axmed siilka hooyadin wase. Caadi baad uga fogaanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunuga yar ama dumar ma dhex geli karno. Dumar is haysta iyo dumar xifaaltamaya iyo sheeko dumar ma dhex geli karno. Laakiin ninka ama TV-ga dambe ee saacaddan laga bilaabo Happy Axmed aan ku arko isagoo aflagaadaynaya ama isagoo caayaya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaaba meesha shaqo iyo shuqul kuma lihi.
Okay, strike labaad baa waxa laga dhuftay ciwaan Cabdirashiid ku qoran tahay. Ciwaanka Cabdirashiid ku qoran tahay ma aqaani, laakiin inanta akoonkeeda laga xiray waxay leedahay ciwaanka Cabdirashiid ku qoran yahay waa Jabra. Jabraana strike igu dhuftay. Aniga ma caddayn karo inuu Jabre leeyahay, inuu Jabre yahayna ma garanayo, ma aqaani. Laakiin gabadhii akoonka laga xiray baa afkeeda waxay ka tiri ciwaanka Cabdirashiid ku qoran yahay ee strike labaad lagaga dhuftay waa ciwaan uu Jabra leeyahay. Taas aniga mid ii taalla ma ahan, wax aan shaqo ku leeyahayna ma ahan. Ama isaga ha noqdo ama qof kale ha ahaado, I don't give a fuck. Ma rabi inaan ninkaa in adeerkay, ninkaas waa nin dhallinyara, waa nin in adeerkaya, aniga isaga xumaan nagama dhexayso. Dadkiina TikTok joogana markhaati baa ka tihiin, dhegihiinan waa idiin markhaati. Intaasoo jeer Jabre inaan anigu aan difaaco oo aan mar walba wax wanaagsan ka sheego oo mar walba aniga ay rahda ninkaas faraha laga qaado. Jabre aniga maalin walba arrin marka arrimo ay soo galaan aniga reerkayga khuseeya ama gabadha ilmaadeernahani soo galaan, aniga number one waxaan ahay ninka Jabre mar walba yidhaahda ninkaas bannaankaas ka mara, afaarihiisa ha gelina, badihiisa ha gelina, ninkaas iyo waxay isdagaalayaan iyo waxay iscaayayaan iyo waxay iscaayayaan iyo waxa is don't give a fuck. So aniga Jabre ma haysti, dhegihiina fura. Jabra haddii gabadhaasaa haysato oo tiri ciwaankayga waxa iga xiray Jabra oo ii adeegsaday strikena ciwaankiisu igaga dhuftay, ciwaanna wuxuu ii adeegsaday gabadhan Loola la yidhaahdo managerada u ah. Haddaba maalintii akoonka strikegii saddexaad baa waxa lagaga dhuftay ciwaan uu ku yaallo Maryan Axmed. Ciwaan uu ku yaallo Maryan Axmed baa lagaga dhuftay strike. Ciwaanka uu ku yaallo Maryan Axmed ee strike lagaga dhuftay Happy ciwaankeeda ma aha, ciwaankeeda 2.5 millionkaana ma aha, ciwaankeedii 300 marayeyna ma ahan, ciwaankan yare hadda samaysatana wayba ka horraysa arrintani ma aha. Okay, arrintaasi markay dhacday Sooda Qurux baan la hadla, waxaan ku iri ciwaankaaga maxaa ku dhacay? Sooda Qurux waxay ugu tiri ciwaankaygii strike baa lagaga dhuftay, dad baa waxay rabeen anigii Happy Axmed inay madaxa isu kaayigeliyaan, isku kaayidiraan. Haye, ciwaan Maryan Axmed ku ciwaan Maryan Axmed ay ku qoranta copyright ku xiran yahay baa aniga strike ugu dhufatay. Niyow si kan yara Mr Hog ugu qoran tahay siilka hooyadaa wase gada fakaare heer dhilladii ku dhashay nacalaa ku yaale bax xeshoodkaa kaaga diree. Mr Hog hooyadaadii qaxaabadda ahayd ee siilka weyneed nacalaa ku yaale, get the fuck out of here, motherfucker. Maalin walba gabar in adeertii nagu hor caayaya oonu meel walba comment. Waa naag naag dhalay, nin rag ah oo laba xiniyood ah oo maxaan ku rahaa, nin raga oo maalin walba gabar in adeertiisa comment ku caynaya, oo maalin walba gabdhahan Soomaaliyeed ka ammaan la'ayana comment ku caynaya, oo intaan ishaa kaa aragno iska kaa dhaadhaafnaa oo bannaankaas kaa marnaa, aanaan kuu jawaabino, shaqo kugu darsanin. Nacallaa hooyadaadii khabaasadeed ku yaale, get the fuck out of here. Naag iyo naagu dhalay. Sawda Qurux baan la hadlay. Sawda Qurux markaan la hadlay waxaa ku yidhi see yaa akoonkaaga see wax u dhaceen? Waxa Happy Axmed ciwaan Maryan Axmed ku qoran yahay baa copyright laygaga xiray. Okay, copy baa lagaaga xiray miya? Haa. Okay, Happy Axmed sababtay adiga ciwaankaaga ay kaaga report maxay tahay? Maya, maba aaminsani Happy Axmed aniga ima report igama xirine, gabar Loola la yidhaahdo oo agency haysata ayaa iga xirtay, iyadaanan haystaa ilaa hadda. Fiiriya mar Soomaaliya, dhegihiina fura, markhaati noqda. Ilaa iyo hadda waxaan anigu Jabre iyo Loola ka sheegaya maahan, waa siday gabadhu ay tiri. Sawda Qurux baa waxay afkeeda ka tiri aniga ciwaankayga waxaa xiray Jabra iyo gabadha managerada ee Loola la yidhaahdo. Happy Axmed bayna waxay rabeen inay madaxa ii geliyaan. Haye, oo siday macquul ku tahay? Waxay dhahday hadda ka hor baa ciwaankeeda maxaan ku dhahday Happy Axmed Loola u soo celisay.